Wax caay la dhaho iyo wax afalagaada la dhaho ma taalo.
Daraada maxaan halaabay, hirdoogle maxaan ku mooday, maxaan kugu soo hiiloobay?
Rasmi reerkay ka timan ku caddaynaya.
Haddaad marwa uun mari noqon lahayd lalalalalala.
Soo dhawow Xaqsoor TV iyo barta aan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube ee Xaqsoor TV iyo weliba barteena Facebook ee Arrimaha Qarsoon. Waxaanu ku leenahay nagu soo bir. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan bilow ilaa dhammaad aad dhammaysato. Waa muuqaal xasaasi ah oo weliba ammaan korka looga jarjarayo fanaanada Rasmi Reys oo reer koraadku ay soo ammaaneen. Haddaba waayo reer koraadku, waayo gabadhan ay ka heshay weliba dadka faraha badan ee ay ka heshay hiilka iyo hoogaba.
Rasmi reerkay ka timan ku caddaynaya, war rasmi reerkay ka timan ku caddaynaya. Reeraha lala xidido reer kii xulka uu ahaa oo xuural cayntiina midab keedu yahay xaddaaf, gacmuhu xaad leeyihiin oo indhuhu xadan, duqsiga xaadeeda taab taana xariga yahay oo xinfaniin laga baxshiyo geenya lagu xarbiyo xariir laban laabaniyo oo wata xulayadii xulkii i gabdhaheenay xaal aniga ku siin. Iga gidoon Rasmi Raysay xaalka macaanto. Xulkii hablaheenay xaal aniga ku siin, xulkii hablaheenay xaal aniga ku siin.
Haddaba haddii aynu sii wadno barnaamijkeenna oo aynu daaha ka qaadno, fanaanada Rasmi Rays ee caanka ah ayaa waxa ay ka helaysaa ammaan aada u fara badan dadka Soomaaliyeed. Fanaanada Rasmi Rays oo ah gabadh dadka Soomaaliyeed garab siiyeen ayaa waxa ay weliba soo duubtay muuqaalo baraha bulshada aada u qabsaday, iyada oo soo dul saartay codadkii iyo ammaantii ay usoo direen dadkeeda Soomaaliyeed. Waxa ay sheegtay inay garab weyn heshay baalasha ay ku duusho. Waxa ay sheegtay inay qayb ka mid ah ay yihiin taageerayaasheeda. Haddaba fanaanada Rasmi Rays horta waxaynu leenahay Ilaahay garab weyn ha ku siiyo walaasheenay. Farxaan Yare ayaan shaan iyo cidhib lahayn meel uu ku dambeeyey. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee ay hawada isu mariyaan Farxaan Yare iyo Rasmi Rays ayaa ugu dambeeyey sanqadh aynu maqallo oo ka daba timaada hadalkii Farxaan Yare iyo muuqaalkii uu soo duubay oo ka dambaysana lama arag.
Sidii midhaxaad macan badantee, adaa malabkiyo ka roon miskigo. Sidii midhaxaad macan badantee, haddaad marwa uun mari noqon lahayd lalalalalala. Miyaan miya rabo, miya rabo micin bidlaa, miyaan miya rabo, miya rabo micin bidayaa. Adaa malabkiyo ka roon miskigo, sidii midhaxaad macan badantee, haddaad marwa uun mar ii noqon layd. Miyaan miya raba, miya raba, miya raba micin bidlaa, rasmiyey midka la bidlaa.
Daba daawadow, ma og tahay oo ma yaqiinsatay inay Rasmi Rays tahay gabadha ugu taageerada badan geyiga Soomaaliyeed marka loo eego kuwooda ugu degdegsiyaha badan marka loo eego sida taageeranimo? Fanaanada Rasmi Rays baraheeda bulshada waxaa ku xidhan kumanaan milyan oo qof oo Soomaaliyeed oo weliba qaarkood ay aada u taageeraan oo ay nafahooda ka jecel yihiin.
Iyo wiilkii aan wada joogo horta intii arrinta ogna way og tahay, intii aan ogeyn anaa hadda idin sheegayo. Ani Rasmi ahaan iyo walaalkay Farxaan waan kala tagnay oo waa kala dhammaanay, ma fahamteen? Wax kasta oo dhacay, wax kasta oo dhacay iyo wax kastoo ani isoo maray, waxaa ku ilooway wanaagii hore, wanaagii hore oo yani nasoo dhex maray aniga wiilkaas ayaan ku iloobay. Wax caay la dhaho iyo wax afalagaada la dhaho ma taalo. Dadaa iga sugaaya in aan soo caytamo, aan wiilkaas islaameed caayo. Alxamdulilah, horta ani waxaa ka dhashtay dad aad iyo aad ii jecel. Waxaan leeyahay hooyay jecel, waxaan leeyahay aabii jecel, asxaabi jecel, wiil iyo gabarba leh. Familkayga marka kasoo tago, waxaan leeyahay asxaabi jecel oo idinkii daawanayo kamid aad tihiin. Ha, marka ma awoodiyo qof bini aadan in ani meel.
Haddii aynu in yar oo tusaale ah u soo qaadano reerkii dundumay ee quruxda badnaa, noloshii quruxda badnayd, jacayladii waari waayey, noloshii abid la rabay inay dhisnaato balse duntay, ayaa Rasmi Rays waxay ku baahisaa Snapchatyadeeda farxadda ka muuqata dadkeeda Soomaaliyeed taageeraheeda. Dadka qaar ayaa u qaata niman ay saaxiib iskala yihiin oo dhalinyaradaas Soomaaliyeed ah oo ah kuwa ugu sarsareeya ugu tunka waaweyn dadka Soomaaliyeed inay qaarkood ay jacayladeeda yihiin. Haddii aynu taa daaha ka qaadno, run ahaantii Rasmi Rays ma laha wax jacayl ah, ilamana aha inay xidhiir dambe samayn doonto. Waxay tidhi Rasmi Rays: "Waxaan ka qoomameeyey jacaylkaygii dundumay ee quruxda badnaa. Waxaan xasuustaa haddii aan jacayl isidhaha abuur, jacaylkii quruxda badnaa ee aan dhisay ee aan u tufaxayday ee weliba iga burburay." Haddaba Rasmi Rays oo ah gabadh Soomaaliyeed ayaa taageeraha ugu faraha badan waxay ka heshaa qulqulka taageeranimo ee ka soo gala dadka Soomaaliyeed. Rasmi Rays ayaa iyadu dib ugu noqotay Farxaan Yare isqabqabsigoodii kadib markii ay ka hayaantay magaalada Hargeysa iyadoo gashay Nairobi. Rasmi Rays ayaa hadda ku faanta in aanay u baahnayn inay jacayl dambe samaysato oo aanay doonayn jacayl dambe oo ay u tufaxaydato oo sidaas oo kale u burbura. Horta runtii Farxaan Yara ayaa isagu, sidaynu ognahay, Rasmi Rays ku hana qaaday inuu ku sunto sumadda jacaylka ee ay u qabi jirtay Farxaan Yare. Run ahaantii oo dhan waxaynu ognahay inay taasi socon weyday. Horta runtii haddii aynu si kale u falanqayno, amarka Ilaahayna wuu jiraa oo lagama tallaabsan karo, balse runtii reer dundumay oo qurux badan ayuu ahaa. Sidaynu muuqaaladeenna ku baahino mararka qaar waxaynu nidhahnaa haddii aynu maanta gacanta ku gacan ku samays uu ahaan lahaa jacaylku, toos ayaynu isugu kabi lahayn qalbiyada Farxaan Yare iyo Rasmi Rays. Balse ducooyin haddii la adeegsado dib ayay isugu soo noqon karaan oo waa Ilaahay weyne, isaga ayaa wax kasta dumiye abuurana. Haddaba reer koraadka oo ah deegaanada Shigsiga dadka ugu badan ayaa ammaan dusha ugala dhacay fanaanada caanka ah ee Rasmi Rays oo ay reer abtiyaashood yihiin reer koraadku, waa sida ay dadku sheegeen iyo falanqeeyaasha Soomaaliyeedba eh. Haddaba waxaanu kaa codsanaynaa inaanu markasta kuu soo gudbin doono muuqaallo xaqiiqada ku salaysan oo aanu dhexdhexaad u noqon doono ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaanu kaa codsanaynaa daawadu inaad naga mid ahaato oo aadna dhiirigeliso, weliba adiga oo rukumanaya barta aynu ku leenahay YouTube ee Xaqsoor TV iyo weliba barteenna baraha bulshada ee Facebook ee Arrimaha Qarsoon. Waxaanu kaa codsanaynaa inaanu kuu soo gudbin doono muuqaalooyin xaqiiqada ku salaysan oo aan ahayn qaar mala awaal ku dhisan iyo qaar dad Soomaaliyeed lagu cambaaraynayo, balse runtii dadkayaga Soomaaliyeed annagu waxa aanu siin doonaa garab. Waa sababta aanu mar kasta u nidhaahno bulshada ayaanu saaxiib la nahay. Haddii aad bulshada saaxiib la noqotona waxaad noqonaysaa qof karaamo ka leh bulshada Soomaaliyeed.